Dhinaca kalena, isla wararka Soomaalida dalka Etoobiya ayaynu ku jirnaaye, dad Soomaaliya oo markaasi ku dhaqan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay aragtidooda ka dhiibteen isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaana ay saxaafadda kula hadleen deegaanka Wajaale oo ka tirsan Somaliland, sida warbixintani oo uu nooga soo diray magaaladaasi waryaheena Moxamed Wadiin.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maruu maanta telefishinka RTN uu socdaal ku tegay magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya uu kula kulmay dadweynahaasi, iyagoo uga warramay xaaladda isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Jigjigaan deganahay. Xaqiiq markaynu ka hadalno, waxa weeyaan dee 11 madaxweynaha soo maray deegaanka. 11-ka madaxweyne waanu joogay. Anaga aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada aas-aasay buu ka mid ahaa, balse waxaa taa fuuqsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaaladii Jigjiga dee lagu rogay. Dhalinyaro Heega la yidhaha baa la rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa la taliyayaashii Cabdi, laakiin la taliyayaashiisa xumaa baan leeyahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka Addis Ababa jooga ee la taliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxan way wada geysteen, dembigana way wada galeen. Weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karayay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda, Mustafa Cagjar, kolley Allah yarabxa, annagu marxuumkii waanu aad jaar u ahayn, dadaris aanu ahayn walaalkii. Mustafa markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafa micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna aan la garab qabto waanu leenahay, waanunu soo dhaweynaynaa. Dadka maangaabkaana waxaan leeyahay, la jaan qaada nolosha cusub, soo dhaweeye.
Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilka markuu hayeyna waa la ogay, waxqabadkiisiina waa la ogay. In markuu xilkii ka tegay layska indhatiro oo la dhaho xun buu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa deegaankiisana, waxna wuu dhibaatayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waana shaksi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo maaha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona maaha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan.
Dhabbadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhiga, ani Cabdullaahi Luguur ninka dhihi jira adeer buu ahaa. Soo waxaad gartay maaha? Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaani, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo nagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaatay, "Haya aabbo, haya aabbo" baa laisku dabamariyey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa durdursa aarankiisa maxaad moodaaye? Maanta ninkii noolun ha taliyo.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa ahayd markii la bedelay madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya, islamarkaasina loo doortay madaxweyne cusub. Sidoo kalena la bedelay calankii deegaankaasi, isla markaasina la soo celiyey calankii ay aasaaseen Leega. Waxaana isna sidoo kale la bedelay magacii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo imiga loo bixiyey xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, TV-ga RTN, magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.